Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ay ka da-ayeen roobab mahiigaan ah, ayaa waxaa halkaasi ka barakacay dad gaaraya 3000 oo qoys. Waxaa warbixintan soo socota magaalada Jowhar inooga soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay roobab mihiigaan ay ka da'ayeen gudaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana sababay in ay ka barakacaan qoysas tiradooda gaaraysa ku dhowaad 3000, ayaa maanta qaar ka mid a ganacsatada iyo shacabka magaalada Jowhar ay bilaabeen in ay ka saaraan goobihii biyaha ay fadhiisteen, iyagoona adeegsanaya saddex mashiino oo ay ku xiran yihiin bambo biyaha tuuraya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah shacabkii barakacayaasha ahaa.
Saad ka warqabtiinne, dadkan waa dad yacni iska dhiban oo quutulyoomka la dirira. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Waxaan marka mataqaanaa codsanaynaa ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan, shirkadaha, maaragtay, maamulka qaybihiisa kala duwan, hadduu yahay heer degmo, heer xaafadeed, heer gobol, ilaa Hirshabeelle, ilaa dowladda dhexe, in hawshan wax nagala qabto.
Kor iyo hoos biyay uga jiraan, gargaar iyo nooc walba u baahan iyo aqli. Matoori adduunyaa la geeyey, waxay u baahan tahay in wax dadkaas matooradaas iyo hantidooda ma bixi karaan, in loo kaalmeeyo dadka oo Ilaahay wax u dhiibay iyo wixii beledkan anakaa dowla ka dhahayno kulli. Waxaan rabnaa inay dadkan wax u qabtaan, ay soo arkaan juhdiga aan ku bixinay oo kale inay ku bixiyaan.
Cabdixiiri Caraale oo ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa asan dhankiisa ka hadlay.
Waxaan rabnaa dadka walaalaha oo ganacsatada ah ee u dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, ama dal ha jooga ama dibad ha jooga, xaafadan sanad walba biyaha ku soo noqnoqonaya waa in laga maareeyaa. Maxaa yeelay xaafadan waxay noqotay xaafad ay biyaha u soo hoyaadaan. Biyihii ka da'o xaafadda Kulmis iyo xaafadda Buulo Makiino xaafaddaanay u soo hoyaadaan. Waxaan rabnaa inaan had iyo jeer dadkan walaalaha ah ee raxmad walba oo Ilaahay keena fasal walba oo ku dhibaatoon inaan caawinno, inaan beero waxaa jiro oo bannaan oo dalagooda oo iska yaryahay inaan u gadno oon ku suurno haddii la heli karo. Haddaan la heli karinna, maanta aan u gurmano, horta biyaha aan ka bixino, kadib aan kaga tashano matooradan fasal walba dhaqaalaha loo raadinayo aan kaga tashano.
Ugu dambeyn waxaa asan dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Caydiid Maxamed Cabdulle.
Ugu dambeyn, matoorada cusub ee hadda la keenay meesha qarashkoodii inaan bixinno, wixii ku baxaayo aan ganacsato ahaan annagu aan isi saarnoon bixinno. Dadka ganacsatada ah ee ku ganacsado degmada Jowhar, gaar ahaan suuqyada, ha ogaadaan haddii biyahaasu ay dadkaasu celiyaan oo iska daayaan in ganacsi uusan soconaynin oo xaafadaha ay ku naqanayaan biyuhu. Ninkii fulaygahay wuxuu yidhi marka, "Warniho, waxaan la ordahay naftaada maahee, naftayda maahee, taadana waa ku jirtaa," huu. Dadkaanu waxaa loo sheegaa marka waxa dadkaanu ay la cabaadayaan oo hadda annaguna aan u taagannoon idin baryayno, waxa aan la cararayno naftiinna iyo ganacsigiinnana waa ku jirtaa, oo badbaadiya naftiinna, nafta walaalihiinna badbaadiya. Ka ganacsato ahaan waxaan la garab taagannahay dadka deegaankaas hiil iyo hoo intaba.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.